Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Baab lxayd waynu tilmaannay inuu abwaabta fiqiga kuwa ugu culus yahay baynu ku guda sugnayn. Masaaishii baabka kuwii ugu muhiimsanaa iyo axaadiisteediina waa soo dhaafnay. Waxaana axaadiistaasi inoo tilmaamayeen qaybaheeda kala duwan. Gabadhu haddii ay caado yeelato oo caadadu ay muddo ku joogto, oo bimacnaa xilligii la yaqaanay aanay la dhaafin, xaalkeedu inaanu dhib badnayn, ama maalmo kooban ha ka socda dhiigu, ama maaliniyo habeen, taa waxay soo gelaysaa uun muddada ugu yar iyo muddada ugu badan dhiigga caadadu uu soconaya. Laakiin gabadhii haddii dhiig uu ka kala istaagi waayo, waxaynu soo tilmaannay dumarku inay qayba u qaybsamaan, axkaamtooduna ay ku kala duwan tahay. Laakiin waxaynu tilmaannay xilli haddii dhiiggu uu dhaafo marnaba aan la odhanayn dhiiggaasi waa dhiig caado, oo la goynayo dhiiggaasi inuu yahay dhiig dhabar furan hadduu muddo intaa leegu dhaafo. Taa aynu sugnay xagga ibulxadiidkana aynu ku sugnay, caafimaadkana inagoo daliishanayna, waayo dhinacba wax ka khuseeyaan, waa howl caafimaad ayaynu tilmaanay. Muddadaasi waa muddadee ya?
Culimadu waxay isku waafaqeen inay 17 wax ka badan aanay dhiiggaas aanay lahayn. Qolada dibiguna waxay leeyihiin waa in bishii laga helo, duhurina laga helo, xaydna laga helo.
Ayib, 17 markay leeyihiin ugu badnaan waa xaydkoo keliya, duhri lama socdo. Culimada kale laftooda duhri lama socdo, yani inta soo hadhay duhri bay noqonaysaa wey. Ee ma aha, cidina ma odhan 17-kaasa labaduba ay isugu tegayaan, lama odhan. Qolada caafimaadkana waataynu tilmaannay labadaba muddada ugu yar ee la wada helayo duhri iyo xayd, waataynu ku tilmaannay inay tahay muddada ugu yaree labadaba la wada helayo staylat, waa ta ugu badan wey, 3 usbuuc. 3 usbuuc baynu ku sheegay oo xayd iyo duhri labaduba ay waxa weeye wada socdaan. Idan bil haddii ay gaadho oo bil uu dhaafo dhiiggii isagoo soconaya muddo bila, waxaa hubaala dhiiggaasi inuu yahay dhiig waxa weeye damu fasaad, inuu yahay dhiig dhabar furan inuu yahay ayaa caddaanaysa. Taana maaha qolada caafimaadka oo keliya, adiladana waa laga faa'iidaysanaya, oo Alla subxaana wa tacaala marka uu yidhi: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru. Dumarkii la furay waxay suganayaan saddex qur'i, xayd iyo duhri labadaba waa lagu macneeyey, kii lagu macneeyaba ka kalena waa la socda. 3 bilood meelaha muddo ku dhowdhow wey. Walidaalika gabadhii aan caadada lahayn muddadeeda waxaa loogu bedelay imisa? Tii aan dhig caadaba lahayne la furay ciddadeedu uurna aan lahayn waa 3 bilood. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna alaaatu ashhur wallaa'i lam yaxidna ay kadalika. Tii gabowdee dhiigga caadada uu ka go'ay iyo tii aan qaan gaadhinba ee dhiig caadaba aan yeelan, labaduba waxaa laga dhigay 3 bilood, 3 bilood. Marka saddexdii biloodba waxay u dhigantaa alaaata quru bay u dhigantaa. Taasna waxa weeye culimmadu waa u daliishadeen. Ayib, khulaasat lqowl, gabadhii dhiiggu uu ka socday ee uu ka istaagi waayey mise xaaladood wey? Lambarka noo sheeg adugu. Afar xaaladood wey. Xaaladda koowaad,
Haddii ay muctaado tahay, caadadeeda noqonaysa.
Hadday caado lahayd oo aynu uga jeedno
In bimacnaa ay garanaysay dee muddadii.
ay wakhtiga ay taqaano uu ka imanayay ama uu ka dhammaanayay, waxay u noqonaysaa wixii maalmihii ay taqaanay ayay u noqonaysaa. Xukunkeeduna waa sidaas. Ta labaad,
Ta labaad, haddii ay kala soocayso labada dhiig,
hadday kala soocayso labada dhiig,
waxay ku soconaysaa kala soocidda.
Kala soocidday ku soconaysa. Waxyaabaha lagu kala soocana maxaa ka mid a? Waa midabka, urta, Iyo afar baynu sheegnay. Ya sifada. Ayib, ur buu leeyahay, waa madow yahay, uu adag yahay. Waxaanu kaloo tilmaannay inaanu xinjiroobin ama aanu fadhiisan. Ayib, xaaladda saddexaad.
Waxa weeyaan waa xaaladda u dambeysay.
Waxaa la sheegay gabadhii midabka lahayd, midab ku kala soocaysay iyo tii caadada ku kala soocaysay.
Waa inay Weyday tamyiizeynkii bay weyday, caadadii way weyday, tamyiizkii kale ahaa ee muxuu ahaa ama sifa ay ku kala garatana way weyday.
Laba la sheegay. Waktina ma laha, midab ay ku kala socdana ma laha.
caado horaan
Waaye iyo tii cusbayda bilowga ahayd, labadaana xukumkoodu
Sida dadka dumarku u badan yihiin.
Sida dumarku u badanya, ma kuwa la dhashay mise kuwa muslimiinta? Ya labadaba waa la yidhi. Ayib, waan Ummi Cadiyata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kunaa waxaanu ahayn laa nacudu kuwa aan ku tirin alkudrata, waxa weeye casuusta, iyo wasufrata, huruudda, bacda uhri, tahaarada dabadeed, marka dhiiggu uu ka go'ay dabadeed, shay-an shayna kumaanaan tirinayn, yani waxba kamaanaan soo qaadin. Xadiidka rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daawuud, wallafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh. Abu Daawuud wuxuu lafdiga ugu nisbeeyey jumlada ah bacda uhri ama kelmadaas Abu Daawuud baa la keliyoobay, Bukhaari kuma sugnaa. Yacni biyaha cawlan ee dumarka ka imanaya ama casuusta leh ama huruudda ah ee aan dhiig toosa ahayn ee dumarka ka yimaada, welibana ka yimaada xilliga caadadu, dhiigga caadadu uu ka go'ay, waxba lagama soo qaadayn, bimacnaa xukumkii caadada lama siinayn. Ziyaadada bacda uhri ah waxaynu tilmaannay Abu Daawuud inay ku sugan tahay, laakiin Bukhaari kuma sugna. Sidaasaa xaafidku u leeyahay: wallafdu liabi Daawuud, lafdiga Abi Daawuud baa iskale, waana ziyaado sugan oo saxiixa. Waxaana kutusaya inay sugan tahay Imaam Albukhaari laftiisu yaanu saxiixiisa lafdi ahaan ugu soo saarin, laakiin macno ahaan buu u daliishaday, oo baabka markuu ka hadlayay wuxuu baabka ka dhigay baabu sufrati waalkudrati fii hayri ayaami alxayd, yacni dhiigga noocaasa ama midabka noocaasa inuu soo baxo maalmihii caadada maalmo aan ahayn, maalmo aan ahayn. Maalmahaasina waa markay caadadu go'do wey, waa bacda uhri wey. Idan waxaa suuragala lafdigaas inaanu shardigii Bukhaari ku iman, laakiin uu ogol yahay inuu saxiix yahay, waayo waa daliishaday. Xadiidkii aynu soo dhaafaynay ee Caaisha radia allahu tacaala canha, kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam yadkuru allaha cala kulli axyaani, ma la xasuusta? Ayaa soo saaray? Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray, kaana yadkuru allaha cala kulli axyaani. Imaamu Albukhaarina waa baabaystaa oo uu sheegaa, mucallaq ahaan buu u sheegayo, baabkuu ku sheegay. Waxay culimmadu yidhaahdaan xadiidku agtiisa waa ka saxiix, waayo Muslim baaba saxiixiyey, laakiin xadiidku ma gaadhsiisna axaadiistii uu ugu talagalay kitaabkiisa, ma gaadhsiisna, shardigaa lagama helin. Qaacidaduna waxay tahay Imaam Albukhaari axaadiista uu hayay in badanoo ka mida ayaa saxiix ahaa, laakiin inuu ka xushay ayuu Bukhaariga ku sheegay. Macnuhuna ma ah wixii uu ka tegay inuu daciif yahay. Kanina waa noocaas oo kale, agtiisa waa ka sugan yahay, laakiin ma gaadhsiisna inuu ku soo saaro ziyaadada noocana saxiixiisa. Waxaynu ka qaadanaynaa inuu sugan yahay xadiidku maca ziyaadati Abi Daawuud, iyadoo lala qabo lafdiga bacda uhri ee Abu Daawuud uu ziyaadiyey. Masalada uu tilmaamaya waxay tahay gabadhu haddii dhiigga caadadu uu ka go'o, lafdiga Abi Daawuud haddaynu sidiisa u qaadanno, dhiigga caadadu hadduu ka go'o, wuxuuna kaga go'aa sida badan laba shay. Mid waxa uu yahay waxaa loo yaqaano alqasat albayda, sida Caaisha sheegtay ay tidhi waxa weeye suga oo ha tukanina xataa tarayna alqasata albayda, yacni biyaha cad ee dhiigga caadada ka dambeeya ilaa uu idinka imanayo, waxa weeye ha tukanina, oo bimacnaa iska soo qaada gabdho caadadii leh, iska soo qaada.
Alqasat albaydaa waa calaamado, laakiin dumarku ma wada laha, ma wada laha. Calaamadda labaad waxay tahay jufuuf ama jafaaf, labadu waa isku mid. Qallayl, gabadhii inay dareento, yacni dhiiggu intuu ka istaago waxa weeye qallaylna ay waxa weeye jidhkeeda ka dareento ama xubinteeda. Qallaylkana waxay kusii hubsanaysaa markay qiyaasto inuu dhiiggu ka go'ay, maro intay qaado ayay xubinteeda gudaha u gelinaysaa. Dabadeedna haddii iyadoo aanay waxbaba la socon, casuus iyo dhiig iyo wax soo raaca aanu la socon, waxay noqonaysaa gabadhaasi daahir bay noqonaysaa, jafaafkii ama qallaylkiiba laga helay. Muhiimaddu waxay tahay haddii dhiigga caadadu uu ka go'o oo kadibna markay calaamadaha heshay kadib biyo casuus leh waxa weeye ay ka soo baxeen, waxaa xukumku noqonaya sida xadiidku tilmaamayo inaan waxba laga soo qaaday. Gabadha caadadeedu waa ka go'ay, waxyaabahanina waxay la mid tahay najaasaadka kale xubinta ka soo baxaya ayay la mid tahay, way ka istinjoonaysaa, salaadeedana waa tukanaysaa. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamayaa, waana qowlka saxiixa awey. Bacdu ahli lcilmi oo shaaficiyadu ka mid yihiin waxay leeyihiin midabka noocaasi hadduu soo baxo, ama caadadu ha dhammaato ama yaanay dhammaan, waxay noqonaysaa waxa weeye dhiig caadu noqonaya. Yacni caadadu haddii ay dhammaato oo uu ku xidhiidhsan yahay, caadadaa la xisaabinaya inay ka mid tahay oo waa caadadiioo sii go'aysa ayay calaamadu tahay. Laakiin in la kala qaadaa xoog badan, waana sida loo badan yahay oo waxa weeye in sidaa loo kala qaado xanafiyada iyo xanaabilada iyo qowl maalikiyadu ay qabaan ayaa waxa weeye sidaa ku tegay in la kala qaadayo labada xaalo. Midabkaasi inuu soo baxo inta dhiigga caadadu aanu go'in waa caado, markuu go'o dabadeedna caado ma aha, caado ma aha. Wacan Anasi radi allahu tacala canhu ana alyahuuda yahuudu kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat hadday caado yeelato almar'atu haweenaydu lam yu'aakiluuha, waxba lamay cunayn. Faqaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, waxau ihi nabigu: isnacuu sameeye kula shayin shay dhammaantii ila nikaaxa, waxaan galmada ka ahayn sameeya. Yani waxaad iska ilaalisaanun inaad galmootaan oo jimac samaysaan oo xubintii aad waxaweeye u galmootaan un iska ilaaliya. Rawaahu Muslim. Xadiidka Imaamu Muslim baa soo saaraya, waa saxiix wey. Laakiin xadiidka haddaynu qisadiisa eegno, waxaa xadiidka qisadiisu tilmaamaysay saxaabadiibaa waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxayna yidhaahdeen: Yahuuddu, nebi Allah, waxay ahaayeen kuwo aan dumarkooda caadada leh wax la cunin, qolna lama seexdaan, walam yujaamicuuhunna fi lbuyuut, guryahana lama galaanoo waa uga tagaan, iyagoo de ka wiswisaya oo qurunsanaya gabadha caadada leh, waxna lama cunaan, qolna lama galaan, gogolna kulama seexdaan. Dabeedna nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waxaa soo degtay aayaddii Alla uu yidhi: wayas'aluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisa'a fi lmaxiid. Waxay ku weydiinayaan can ilmaxiid, dhiigga caadada ayaa lagu weydiinaya. Alla waxau ihi: factazilu nisaa, dumarka ka dheeraada, fi lmaxiid, yacni dhiiggaasi marka uu ka socdo ha laga fogaado. Nabigu wuxuu ku macneeyey aayaddaas, intuu aayadda akhriyey buu nabigu ka dabageeyey calayhi salaatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila nikaax. Waa lafdigan uu Xaafid Ibnu Xajar uu soo qaatay, wax walba sameeya aan ka ahayn galmo. Idan xadiidkan la soco, aayaddu macno u yahay, aayadda ayuu macnaynaya oo inoo caddaynaya. Aayadda macnaheedana waa laysku hayaa sida aynu tilmaamayno. Dabeedna yahuuddii baa warkii gaadhay, xaaladooda inta nabiga ay gaadhay iyo waxay dumarka caadada le kula dhaqmaan, inuu nabigu xukumay wax walba in la samaynayo aan ka ahayn galmada, aan galmada ka ahayn, oo yahuudda la khilaafayo oo wax lala cunayo, gogol lagula seexanayo, meel waxa weeye lala joogayo, oo wax walba lagula dhaqmayo aan ka ahayn meeshaa dhiigu ka socda in loo galmoodo. Dabeedna yahuuddi intay ka xumaadeen bay yidhaahdeen: maa yuriidu Muxamadu min amrina shayan ila khaalafana fiih. Nabigu wuxuu doonaya calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed, iyagu nabinimo umay aaminsanayn, Maxamed wuxuu doonayaa Howlaha iyagoo dhan inuu khilaafo. Laa yadacu shayan min amrina ila khaalafana fiih, yani waxba noo ogolaan maayo. Xataa dumarkii caadada lahaa qaabkaanu ula dhaqmayna waa nagu khilaafay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna labadii saxaabi waa Cabaad bnu Bishrin iyo Usayd bnu Xudayr oo maqlaya Yahuudda oo sidaa ku hadlaya ayaa waxay u soo noqdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yahuudda hadalkoodana waa maqleen. Dabeedna waxay yidhaahdeen: "Nebi Allow, Yahuuddu sidaasay leedahay, alyahuudu taquulu kada wa kada, ee inagoo iyaga ka sii cadhaysiinayna, afalaa nujaamicuhunna, maba u galmoona, nebi Allow, si aynu si taam aynu u khilaafno?" Ila wax kalaba ma hadhina, galmadii unbaa hadhay. Ujeeddaduna waa in Yahuud la khilaafo. Afalaa nujaamicuhunna, maba u galmoonna? Nabigu kadib aad buu uga xumaaday, tagayara wajhu nabiy sal allahu aleyh wasalam, waayo xukumkii waa siiyey inay ku soo noqdaan oo ay wax ku soo celiyaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhibsaday. Ama inay ku degdegaan dhiigga caadadale in loo galmoodo oo nabiga ay ula yimaadaan buu nabigu dhibsaday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna iyadoo nabiga wejigiisu bedelan yahay bay ka baxeen, iyagoo aad uga naxay waxaa meesha ka dhacay oo nabigu inuu ka xumaaday. Markay sii baxayeen oo saxaabadii meesha fadhiya ay yidhaahdeen: "Waxaanu waxa weeye u qaadanay nabigu inuu u cadhooday," ayaa nabiga hadiyad loo keenay. Istaqbalathumaa hadiyatun min labanin ila nabiy sal allahu calayh wasalam. Yacni iyagoo albaabka ka sii baxaya iyo waxa isdhaafay iyadoo nabiga caana loo wada calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nabigu wuxuu yihi: "Ha loo yeedho." Waa loo yeedhay, caanihii baa la siiyey. Waxay yidhi: "Halkaasaanu ka ogaanay nabigu inaanu u cadhoon." Yacni hadalkooda unbuu dhibsaday, laakiin hadduu u cadhoon lahaa uma yeedheen, ayay bacdu ahlilcilmi ka qaateen. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa gabadha caadada leh in wax walba in lagu sameeyaa inay bannaan tahay, aan ka ahayn xubinta taranka in looga tago oo loo galmoodo, taasaa mamnuuca. Isnacuu kula shayin ila nikaax, waxaan nikaaxa ka ahayn. Xukumka xadiidkana xadiidkan ku xiga ayaynu ku sii cadaynaynaa oo aqwaasha ahlulcilmiga ku sheegi doonaa insha allahu tacala. Laakiin xadiidkan sidaynu arkayno wuxuu tilmaamaya waxa mamnuuca ah waxa uu yahay in loo galmoodo keliya, wixii ka soo hadhay waa bannaan yahay ayuu xadiidkan inoo faa'iideynaya. Muslimna waa ku sugan yahay, yani waa sugan yahay xadiidku. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, yaamurnii mid i amra, ay an attazira, inaan hoosgunti xidho ayuu ii amrayay. Faattaziru, waan guntanayay, waayo jawaabulamrigii baa la sheegay. Amar buu nabigu bixiyey, wuxuu amray lama sheegin. Yamurunii maada? Wa an attazira wey. Jawaabtii baa la sheegay. Waxay tidhi: faattaziru, waxa weeye waa guntanayey. Fayubaashirunii, nabigu waa ila faraka ciyaarayay ama waa itaataabanayay ama waa igu raaxaysanayay, walxaal ana xaa'id, anigoo caadadii leh oo dhiiggii caadadu iga socdo ayuu nabigu itaataabanayay. Mubaashara waxaa laga keenay min albasharati baa laga keenay, oo waxa weeye waa jidhka qofka jidhkiisa weeye, ama jaldadiis ama duubkiisa ama maqaarkiisa wey ayaa basharo la yidhahda. Taabashada uu qof kale taabanayaana waa mubaashara wey, labadii jir inay istaabtaan, meeshay doonaanba ha iska taabtaan. Marka waxaa ugu sahlan labadooda qacnood inay istaabtaan ama labadooda garab inay istaabtaan ama in yaroo xubintooda ka mida inay istaabtaan baa ugu yar, waa mubaasharo. Labadii bishraa istaabtay, yacni talaaqat bishratuhuma, labadooda jir baa istaabtay wey, waa inta ugu sahlan. Kaba dambaystuna waa galmadii wey, oo iyada lafteedu mubaasharo ah, oo waxa weeye xaaladda ugu dambaysa ah. Labadabana nusuusta waa lagu isticmaal. Tan waa taataabashadii, fa yubaashiruni, waayo galmadu inay mamnuuc tahay haddaabaynu soo marno, inaanay bannaanayn. Walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid, waa jimaaci wey. Kanina waa mubaasharadii, waa wixii jimaaca ka sokeeyey. Xadiidkani waa muttafaqun calayhi wey, Bukhaariya Muslim ayaa isku waafaqay. Wuxuu inoo tilmaamayaa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa, waayo kaana baa la isticmaalay, ficil mudaaricana waa laga daba keenay. Nabiga xaalkiisu wuxuu u badnaa calayhi salaatu wasalaam gabadha caadada leh haddii uu doono inuu ku raaxaysto oo uu taataabto Inuu waxa weeye amar ku siinayey inay guntiga giijisato oo ay guntato, oo bimacnaa inteedaa hoose ay waxa weeye asturto ayuu nabigu amar calayhi salaatu wasalaam ku siinayey. Idan masaladu tilmaamaya waxay tahay, labada xadiidba haddii aynu isu geyno, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa gabadha caadada leh in loo tagaa inaanay bannaanayn, muxaram inay tahay. Bal Imaamu Shaafici iyo culimo badani waxay ku tilmaameen min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay gabadh caadale in loo tago, waa dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Wayna u baabaysteen culimada ka alifay kabaa'ir dunuub ama kitaabu lkabaa'ir, Haytami iyo Dahabi iyo culimada la midka ah, baab ka mida ayay waxa weeye ka dhigeen gabadh caadale in loo tago. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkan dambe si gaara usii tilmaamaya gabadhii haddii la doonayo in la taataabto, lagu raaxaysto, in inteeda hoose la iska ilaalinayo, iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayo. Inta hoosena culimmadu waxay yidhaahdeen waa xundhurta wixii ka hooseeya, labada jilibna ka sarreeya, inta u dhaxaysa ee waxa weeye xasaasiga ah, inta noocaas ayaa la yska ilaalinaya. Laakiin ilaalinta la yska ilaalinaya xukumkeedu waa maxay? Intaa wixii ka soo hadhay waa xundhurta wixii ka sarreeya wey, wejigii iyo naasihii iyo laabtii iyo dhabarkii iyo luquntii iyo timihii, waa ijmaac, waa la isku waafaqsan yahay inay bannaan tahay taataabashadeedu, waa masale la isku waafaqsan yahay. Culimo badan baana ijmac ku soo naqliyey, Ibnu Qudaama iyo Nawawi ay ka mid yihiin, yacni wax khilaafa kuma sugna. Wixii ku saabsan xundhurta iyo labada jilib dhexdooda, labada jilib dhexdoodana khilaaf xooggan baa ku sugan. Culimmada qaar waxay ku tageen iyagoo daliishanaya xadiidkii Anas bnu Malik ee hadda aynu soo qaadanay, isnacuu kula shayin ila nikaax, wax walba ha la sameeyo aan galmo ka ahayn. Iyagoo xadiistaa daliishanaya waxay ka qaateen wax waliba inay bannaan tahay, laakiin galmada un in la yska ilaalinayo. Aayaddana sidaasay ku macneeyeen, wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dhiigga caadada, factazilu nisaaa fi lmaxiid, dumarka ka fogaada, fi lmaxiid, dhiiggaana kaga fogaada. Yacnii inta dhiiggaasi uu ka socdana dhiiggaaha laga fogaado, oo macnaha ka soo baxaya u noqonayo xilliga dhiiggaasi uu socdo iyo meesha uu ka socdo labadaba in laga fogaanayo, wixii labadaa ka soo hadhayna inay bannaan tahay. Ayadda in sidaa laga faa'iidaysanayo. Haddii la odhan lahaa filmaxiid waa masdar miimiya, oo waxaa looga jeedaa xilliga caadadu uu ka socdo oo dhan baa laga fogaanaya, caadada laga fogaanaya, waxaana looga jeedaa xilliga, ama masdarkaa miimiga ah darfu zamaan lagu macneeyo, darfu zamaan lagu macneeyo, ta noocaas iyadu mid xoog badan ma aha. Waxaana daciifinaysa xadiidka Anas ee nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, isnacuu kula shayin ila nikaax. Gabadha caadada leh ee xilligii caadada ku sugan ee dhiiggaasi uu ka socdo, wax walba in lagu samaynayo wixii aan galmo ahayn. Idan xadiidka iyo aayadda haddii laysku macneeyo, mamnuucu waa galmada wey, mamnuucu waa galmada wey. Shaaficiyadu waxay qabaan iyo culimo badan oo kale, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan, in waxa weeye jilbaha iyo xundhurta wixii u dhaxeeya inaanay bannaanayn in laga taataabto ama lagu raaxaysto, inaanay bannaanayn. Laakiin xadiidka Anas baa ka xoog badan qowlkaas ee tilmaamaya isnacuu kula shayin ila nikaax. Gabadha caadada leh waxaa loo xaaraantinimeeyey galmadeeda. Waxaa ku sugan dhibaato caafimaad baa ku sugan, siduu Alla sheegay, qul huwa adan factazilu nisaaa fi lmaxiid. Waa dhib wey ee ka fogaada inta dhiiggaasi uu ka socdo. Dhibkaasina ninkana waa ku imanaysa, waxaa laga yaabaa infection inuu ka qaado, iltihaabaat inuu ka qaado ayaa laga yaabaa, waayo dhiiggaas waa dhiig waxa weeye sidaynu tilmaannay waxa weeye xaalada ku soo baxaya oo aad u badalan oo dhiig caadiya aan ahayn, oo urtiisa iyo tilmaamihiisu ay aad u adag yihiin. Dabeedna qofka hadduu ugu galmoodo sidaas, waxaa laga yaabaa ninkii inuu iltihaabaad ka qaado ama infection inuu ka qaado. Gabadha lafteeda dhibaato badan baa uga imanaysa. Dhibaatooyinka waxaa ka mida Gabadhaasi xaalad nafsiga inay ku sugan tahay oo aanay diyaar u ahayn in loo galmoodo. Ta labaad, xubinteeda taranka iyo ilmogaleenkeedu dhammaan waa dabacsan yihin oo xaalad gaara bay ku sugan yihiin, in loo galmoodana waxa weeye iska xejin maayaan. Taasna waxaa laga yaabaa inay nasiif ku samayso oo dhiiggu waxa weeye uu ka qulqulo oo dhiig badani uu ka yimaado ayaa laga yaabaa inay keento, oo gidaaradu ay waxgaadhaan ayaa iyaduna dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara bakteriya inay ku abuuranto marka loo galmoodo, manida iyo waxay wadato iyo galmada iyo waxay keensanayso gabadha waxa weeye jirkeeda bakteriya inay gashana halis bay u tahay, sida qolada caafimaadku ay sheegeen. Dhibaatooyin badan baa ku sugan. Sharciguna saynu ogsoonnahay wuxuu la yimi wixii mafsada ama dhibaata ay ku sugan tahay inuu xaaraantinimeeyo, mafsadada noocaasa inuu diido waa masaalixda ama danaha waaweyn ama qawaacidda waaweyn ee sharcigu u yimi sida la ogsoon yahay. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayh wasalam fi ladii kii isagoo nabigu uu ka hadlayo yaatii u tegayay ama u galmoonayay imra'atahu haweenaydiisa, walxaal hiya iyaduna xaa'idun, caado ay leedahay. Qaala wuxuu uhi nabigu: yatasadaqu, waa sadaqadaysanaya, bidiinaar, shilin dahaba ayuu ku sadaqadaysanaya, aw nisfi diinaar, ama shilin barhkii ayuu bixinaya oo sadaqadaysanaya gabadh caadale hadduu u galmoodo. Rawaahu lhamsa wasaxaxahu alxaakim wabnu lqaطaan, warajaxa hayruhuma, labadooda wixii ka soo hadhayna waxay xoojiyeen waqfahu, inuu mawquuf yahay oo xadiidkan Cabdulaahi bnu Cabaas inuu ku joogo ayay xoojiyeen. Xadiidkan sida la tilmaamay afarta sunanta iyo Imaamu Axmed baa soo saaray. Sanadka ay ku soo saareenna waa Shucba ibn Alxajaaj, amiiru lmuminiina fi lxadiid, can Ilxakam ibni Cutayba, can Cabdilxamiid bni Cabdiraxmaan, can Miqsam mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas, can Miqsam mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas. Laba cilaana ku sugan. Cilada koowaad waa ta laynoo tilmaamay oo waa waqfi, oo waxaa laysku hayaa xadiidkani ma hadal nabiba calayhi salaatu wasalaam mise waa hadalkii Ibnu Cabaas baa laysku hayaa. Bacdu lmuxaqiqiin oo a'immada cilalka ka midii waxay yidhaahdeen waa mawquuf, Ibnu Cabaas buu ku joogaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gaadhsiisna. Waxaana ka mid a culimmadaas Shucba ayaa ka mida oo isla xadiidka soo warinayo sanadkiisa ku sugan. Shucbat bnu Lxajaaj dad badan baa ka qaatay. Dadkii xadiidka ka qaatay in badanoo ka midii xadiidka waxay ku joojiyeen Ibnu Cabaas oo nabiga may gaadhsiin, mawquuf bay ka dhigeen. Waxaa kaloo dhacday Shucbo laftiisu labadaba markii laga sheegay inuu u noqday Ibnu Cabaas inuu mawquuf ku yahay oo uu ka noqday nabiga in la gaadhsiinayo, oo xilli xilliyada ka miduu xadiidka sheegay, dabeedna waxa uu yihi can Ibni Cabaas can inabiyi sal allahu calayh wasalam, nabigii buu gaadhsiiyey. Maye, waxa weeye mawquuf buu ka dhigay oo wuxuu ku joojiyey Ibnu Cabaas, can Ibni Cabaas qaala kada wakada, mawquuf buu ka dhigay. Dabeedna waxaa la weydiiyey Shucbow, soodigii xadiidka marfuuc ka dhigi jiray ee nabiga gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam? Waxa ui: kuntu majnuunan fasaxaxtu, xilligaa waan waallaa, laakiin haddaan xadiidka ansixiyey, oo bimacnaa xadiidku waa mawquuf, xadiidku waa mawquuf, nabigana ma gaadhsiisna. Waa Shucbo xadiidka soo warinaya. A'immadii cilalkana qolaa sidaa xoojiyey. Cilada waa lagu ciliyey. Cilada labaadee lagu cileeye waxay tahay sanadkiisa iyo matnigiisaba khilaaf inuu ku sugan yahay. Sanadka waynu sheegnay, rafci iyo waqfi baa ku sugan, matnigana khilaaf baa ku sugan, oo waxaa la isugu khilaaf yatasadaqu bidinaar baa layidhi, yatasadaqu binisfi diinaar, yatasadaqu bidinaar aw binisfi diinaar, oo shaki la geliyey. Matniga ama waxa la bixinayana khilaaf baa ku sugan, khilaaf ayaa waxa weeye ku sugan. Labadaa cilaa lagu celiyey. Sidaa awgeed baa Imaamu Shaafici xadiidka waa daciifiyey, Ibnulmundirna waa daciifiyey, Ibnu Cabdilbar, Nawaawi iyo aimo kale xadiidka waxay ku tilmaameen inuu daciif yahay oo aanu sugnayn. Waa aimo waaweyn wey, cilooyinka iyagoo tixgelinaya.
Culimo kaloo badanina way saxiixiyeen ama xasan bay ka dhigeen. Waxaa ka mid a Xaakim oo laynoo sheegay, iyo Ibnu Lqataan oo isagana laynoo sheegay, Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Taymiya, Ibnu Lqayim, Axmed Shaakir, Albani, Ibnu Baaz, raxmat ullaahi cala aljamiic. Culimadaasoo dhanina xadiidka waa quweeyeen oo way xoojiyeen. Maxay ku quweeyeen? Waxay yidhaahdeen xadiidka haddii la isugu khilaafay rafci iyo waqfi isma diidayaan. Waxaanu leenahay nabigu gaadhsiisay calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaasna xilliyada qaar isagaa fatwoonayay. Laba isdiidan maaha, yacni nabigana waa ka sugan tahay, Ibnu Cabbaasna waa ka sugan tahay. Ta kale waxay yidhaahdeen haddii lagaba soo qaado nabiga inaanay gaadhsiisnayn oo Ibnu Cabbaas ay ku joogto, Ibnu Cabbaas xukumka noocaasa iskaga ijtihaadi maayo, oo waxaa laga fahmaya in laga soo qaadayo nabiga inay gaadhsiisan tahay, yani mima lahu xukmu rafci, xukmu rafci buu yeelanaya ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen haddii lagaba soo qaado inuu Ibnu Cabbaas ku joogo, waxa weeye wuxuu noqonayaa qowl saxaabi oo cid khilaaftay aan lahayn, waa la daliishanaya, xujuu noqonaya, saxaabi kaloo khilaafayna lama hayo, wuuna ka caanbaxay oo waxa weeye waa laga soo wariyey oo uu ka caanbaxay. Culimmada sidaa xadiidka u saxiixiyey, u xoojiyey ama sidaa u dhigay, xukumka uu tilmaamayay ka qaateen oo waxay yidhaahdeen waxa waajiba in waxa weeye qofka gabadh caadala u taga shilin dahaba inuu bixiyo, waayo diinaarku xilligaas wuxuu ahaa dahab, ama nus inuu bixiyo, ama nus inuu bixiyo ayay xadiidka ka qaateen, maadaama uu sugnaaday. Qaabkay doonaan baa u daliishadaan ayay ka qaateen. Diinaarkuna wuxuu u dhigmaa qiyaastii 4 garaam oo dahaba wax ku dhowdhow wey, waa haddii diinaar la yidhaahdo. Nuskuna waa intaasoo la kala baray, 2 garaam wax u dhigma wey. Ama jamaahiiru ahli lcilmi, siday culimmadu u badan yihiin, marka culimmada laftoodu labada keebaa lagu camal falaya, ma shilin baa la bixinaya ama 4 garaam baa la bixinaya mise nuskaa la qaadanaya iyo labaa la bixinaya? Waxay yidhahdeen sida xadiidka laga fahmaya aw weeye. Awduna waxay faa'iidaysaa in la kala dooranayo hadba jeebkaagu siduu yahay. Haddii aad awoodayso inaad qaadato diinaar inaad bixiso, isaga ayaad bixinaysaa, isagaa kuu fadli badan. Haddii jeebku uu kaa jilicsan yahayna ama aad lexla jeclo leedahayna, nuska bixi. Waa qaab loo kala qaadayo. Waxaa kaloo lagu kala qaaday dhiiggu hadduu cusub yahay oo bilowga uu yahay oo uu badan yahay, waa xaalad adag wey. Xaaladda noocaasa oo gabadhu bilowgii ama dhexdhexaadkii ay ku sugan tahay, diinaar baa la bixinaya, waa la adkaynaya. Amaa hadduu gabagaba yahay oo dhiiggu aanu badnayn ama wakhtigii uu gabaabsi yahayna, nus baa la bixinaya, nus ayaa la bixinaya. Culimmada qaarna sidaas ayay u kala qaadeen, laakiin asalku waxa uu yahay in qofku labadaba khiyaar inuu u leeyahay, inuu diinaar bixiyo ama nus inuu bixiyo. Waa calaa qowli man yaquulu kafaaradaasaa waajibaysa, oo haddaynu ku soconno xadiidka qolada saxiixisay ee daliishanaysa, haddii aynu ku soconno wey. Ama jamaahiiru ahli lcilmi oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, sida loo badan yahay waa shaaficiyada iyo maalikiyada iyo waxa weeye xanafiyada iyo qowl xanaabiladu ay qabaan, waa jumhuuru ahli lcilmi. Waxay leeyihiin ninku hadduu u tago xaaskiisa caadada leh, waxaa laga doonaya ilahay inuu u toobad keeno. Waa qof dembi ku dhacay, Ilaahay buu dembidhaaf weydiisanaya, Ilaahay buu uga toobad keenaya. Waxa weeye waajibna kuma aha kafaara gud inuu bixiyo, waajib kuma aha kafaara gud inuu bixiyo, waajib kuma aha. Waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiidkani ma xoog badna, waa daciif. Ta labaad, xadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man ataa waxa weeye xaa'idan aw imra'atan fii duburiha faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Nabigu waxa uu ihi gabadh caadala ninka u taga ama xaaskiisa dabada uga taga, labaduba wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey bay ka gaaloobeen, ay ka gaaloobeen. Yacni dembi weyn bay ku dhaceena, ma aha inay islaamnimadii ka baxeen, maaha. Waayo kufrigu marna waa kii diinta lagaga baxaya, marna waa kii ka sokeeyey. Waxay idhahdeen xadiidka noocaasa waxaa la tilmaamay dembi weyn inay ku dhaceen.
Laakiin kafaara gud laguma waajibin. Nabiguna waxa uu tilmaamay gabadh caadala inuu u tegay. Maadaama kafaara gudkii aan la sheegin, xadiidkaasina kan uu ka saxiixsan yahay oo uu ka awood badan yahay xagga sugnaanshaha, waxaynu qaadanaynaa kafaara gud inaan la iska doonayn. Culimadaasina halkaasay ka baxeen. Qolaa dhexdhexaadsaday oo waxay yidhaahdeen waajib ma aha, laakiin waa sunne. Kafaara gudka in la bixiya waa sunne, in laga toobad keenaa waa waajib, waayo dembi baa lagu dhacay, taasi waa geedka go'an wey. Laakiin kafaara gud in la bixiya waa sunna weeye. Waana qaacido bacdu ahlicilmi ku dhaqmaan oo tilmaamaysa mas'alo haddii xadiid uu tilmaamo, xadiidkana laysku hayo oo aanu aad u xoog badnayn, lagama qaato waajib, lagama qaate sunna laga qaata, min baab alixtiyaad, sunanimaa laga qaadanaya. Taasina sidaasay ku dhisan tahay, khilaafkuna waa xoog badan yahay. Xadiidkana culimo badan baa sugay. Sidaa awgeed axwadku waxa uu yahay kafaara gudka in la bixiyo ayaa axwada. Kafaara gudka haddii la bixinayo, yaa lagu yeelanaya? Ma ninkaa lagu yeelanaya mise ninka iyo gabadhoo wada socda? Ninka waa geedka go'an, waayo isagaaba la sheegay, fi ladii yati imra'atahu baa lii, lama odhan fi latii yatii zawjuha. Gabadhii caadada lahaydee ninkeedu u tagay lama odhan, ninkiibaa la sheegay. Idan ninku mar walba isaga kafaara gudka waa lagu leeyahy, laakiin gabadhana ma lagu yeelanaya? Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa lagu yeelanaya, oo annisaau shaqaa'iqu rijaal, wixii axkaama ragga iyo dumarku waa ku siban yihiin, wixii daliil uu ku kala soocay mooyaane. Sharciguna inta badan ragga ayuu sheegaa, dumarkuna waa la mid, iyadoo daliil uu ka soo reebay mooyaane. Masaladanina waa la mid, oo labadii isqabay iyagoo caadala hadday isu galmoodaan, ninkii haddii lagu waajibiyey gabadhuna waa la mid oo galmadii iyaduna way samaysay, labadoodaba waa lagu yeelanaya. Haddii la yidhaahdo labadoodaba waa lagu yeelanaya, marka gabadhii lagu yeesho mayadaa iskeed loogu yeelanaya mise ninkaa ka bixinaya? Waa qadiyad labaad wey. Culimo kale waxay leeyihiin ninkoo keliyaa lagu leeyahay, waayo daliilku kafaara gudka wuxuu u sheegay ninka ayuu u sheegay. Asalkuna waxa uu yahay baraa'at dimma, qofka inaan waxba lagu lahayn. Ninka waa loo hayaa in wax lagu leeyahay, laakiin gabadha looma haya in wax lagu leeyahay. Idan maadaama gabadhii aan loo sheegin, laguma laha, waxba laguma laha. Dabcan qolada gabadha ku waajibinaya xaaladda gabadha xoog lagaga qaado ay diidan tahay, way isku waafaqsan inaan xaaladda waxba lagu lahayn. Waxay gabadhii laba xaala ka soo baxaysa: ninkeedu inta uu damaaciyo inay ogolaato ay ku heshiiyaan, xaaladaasay leeyihiin waa lagu leeyahay. Laakiin hadday diiddo oo ay tidhaahdo inooma bannaana, kadibna uu u xoog sheegto oo uu khasbo, ama aanay waxbaba ogayn oo aanay dareensanayn, xaaladda noocaasa iyada waxba laguma laha. Xataa qolada odhanaya gabadhii kafaara gud baa lagu leeyahay ku waajibin maayaan xaaladda noocaas, ee waa xaaladda ay og tahay ee waxa weeye ay ogolaatay ee ninkii waxa weeye ay ku waafaqsan tahay, xaaladda noocaasa ayaa lagu yeelanaya. Wacan Abi Saciidin radi allahu tacala canhu qaala, waxa uu qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu yidhi: alaysa miyaanu ahayn idaa xaadat, yani xaalku miyaanu ahayn idaa xaadat, gabadhu hadday caado yeelato, lam tusalli inaanay tukanayn, walam tasum inaanay soomayn. Muttafaqun calayhi fi xadii, yani Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay fii xadii, ay fii xadiiin tawiil, xadii waxa weeye dheer oo ay sheegeen jumlo ka mida wey, aadna uma dheera, laakiin waa xadii intan ka badan wey. Xadiidku waa muttafaqun calayhi, waana xadiidkii ka hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciiddii markuu ragga u khudbadeeyey inuu dumarka u tegay ee uu yihi: yaa macshara annisaai tasadaqna fainii uraytukuna akara ahli nnaar. Wax sadaqadaysta, waayo waxaa lay tusay ahlu naarka inaad ugu badan tihiin, inaad ugu badan tihiin. Dabadeedna ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaanu ugu badanna? Ee nabigu u sheegay: tukirna allacna wa takfurna alcashiir. Ninku nicmada ugu nicmeeyana waa ka gaaloobaana, waa dafiraan, lacnada iyo caydana waa badiyaan, ayuu nabigu ku cileeye, ku sababeeyey. Dabeedna waxa uu sii sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wadiin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakuna. Ma arag kuwa ka maangaabsan oo ka caqli gaaban oo diintoodana waxa weeye ay ka nuqsaansan tahay dumar waxa weeye oo ka awood badan ninka waxa weeye caqliga badan leh ee go'aan qaadashada leh. Yacni iyadoo diintoodu ay naaqis tahay, caqligooduna uu naaqis yahay, ayay haddana waxa weeye ragga ay ka adagyihiin. Kadibna nabigay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo taa la yaaban: maa nuqsaanu diinina wa caqlina? Diintayada iyo caqligayagu inuu naaqis yahay maxay tahay bay nabiga weydiiyeen. Nabigu markuu diinta u sheegayey wuxuu u sheegay qaacidada noocana: haddii gabadhu ay caado yeelato, miyaanay salaad ka tegayn, soomna aanay ka tegayn. Waxaa laga qaadanaya gabadhu haddii dhiigga caadadu uu ka yimaado, salaadu inaanay u bannaanayn, soonkuna inaanay u bannaanayn. Labaduba waa muxaram. Hadday laba timaadana ka ansixi mayso, soonna ka ansixi maayo, salaadna ka ansixi maayo. Laakiin sida Caaisha inoo tilmaantay, salaaddii soo qallayn mayso, soomkiina way soo qallaynaysa, soomkiina way soo qallaynaysaa, iyadoo cilladu ay tahay salaaddu inay soo noqnoqonayso oo lixdii cisho ee bil kasta dhiigga caadadu uu ka imanaya haddii la yidhaahdo salawaadkii aad tukatay waxa weeye 35-kii salaadood iyo wixii ku dhadhowaa soo celi, ta noocaasa culays bay ku noqonaysaa. Ta labaad, salaaddii maadaama bisha badankeeda ay tukanaysay, ujeeddadii iyo xikmaddii salaada laga lahaa way xasilinaysaa. Laakiin soomku maadaama aanu soo noqnoqonayn oo sanadkii maalmo cayiman uu yahay, maalmihii ma soo noqnoqonayaan, sidaa awgeed inay qallayso ayaa waxa weeye laga doonaya. Wacan Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: lamaa ji'naa, goortii aanu nimi Sarif, meesha Sarif la yidhaahdo waa meel Maka iyo Madiina xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhexaysay, laakiin hadda magaalada Maka ayaa gaadhay oo waa xaafadda ama waa meesha ugu xigta ee xagga Madiina. Marka Madiine laga yimaado Maka la gelayo ayay ku taallaa, laamigaanay saaran tahay isku xidhaan. Waxaana ku aasan hadda Maymuuna bint Alxaari, xaaskii nabiga ayaa ku aasan. Waana meeshii lagu dhisay ee lagu aroosay ee nabigu waxa weeye uu ku guursaday, waana meeshii ay ku dhimatay weeye markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Welina way ku aasan tahay oo waxa weeye xabaasheedii baa ku yaalla, geed baana loo sameeyey. Marka Maka laga baxe Madiine lagu socdo ayay dhinaca bidix kaa qabanaysaa iyadoo Maka laga sii dhammaanayo. Waxay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha: meesha markii aanu soo gaadhnay, xeedtu, caadadii baa iga timi oo dhiiggii caadada ayaa iga yimi. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: ifcali, same Caaisha, maa yafcalu alxaaju, qofka xajinaya waxa uu sameeyo same, acmaasha uu sameeyo, hadday tahay Carafa in la istaagayo, hadday tahay Musdalifa in loo hoyanayo, hadday tahay dhagaxtuur in la samaynayo, waxa weeye Asafa walmarwa in la dhex ordayo. Waayo xilligaas masjidka waa ka baxsanaayeen oo masjidka bannaankiisay ahaayeen, bal suuqyaa u dhaxeeyey Safa iyo Marwa iyo Kacbada iyo masjidka, suuq waa u dhaxeeyey. Laakiin hadda masjidka gudihiis ayuu gashan yahay oo ishkaalkiibaa imanaya aynu soo dhaafnay: gabadh caada leh masjidka ma gelaysaa mise geli mayso? Iskaba dhaaf sacyi inay ku samayseen, waxyaabahaasoo dhan ayay samaynaysa. Ifcali, samee, maa yafcalu alxaaju, xaajigu acmaasha uu sameeyo, hayra an laa tatuufii, mooyaane inaadan ku tawaafayn, bilbeyti, Kacbada, xataa tadhurii, ilaa dhiigga caadadu uu kaa go'o. Muttafaqun calayhi fi xadii, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay fi xadii. Yani waa xadii dheer oo laba sabxa ku dhowdhow ama sabxad iyo badh ah oo ka hadlaya xajka ka hadlaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa waxyaabaha mamnuuca ka ah. Xadiidkii aynu hadda soo dhaafnay waxaa lagu tilmaamay salaadu inay mamnuuc ka tahay, soomkuna inuu mamnuuc ka yahay. Waxaa kaloo la mida awaafka, awaafkuna xaaraan buu ka yahay oo gabadha caadada le looma ogola inay awaafto, muxaram buu ka yahay oo uma bannaana. Sidaana waxaa qaba jamaahiiru ahli ilcilm, hadday tahay Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada, sida caanka agtooda ka ah, dhammaantood waxay isku waafaqeen Gabadh iyadoo caadale inay tawaaftaa inaanay bannaanayn, muxaram inuu yahay, hadday tawaaftana inaanu ka ansaxayn bay isku waafaqeen hadday tawaafto, oo sida loo badan yahay. Amaa xanafiyadu iyagu waxay leeyihiin uma bannaano inay tawaafto, laakiin hadday tawaafto waa ka ansaxaya, dhiigna way ku kabaysaa, dhiigna neef adhaya ayay qalaysaa oo ay ku kabaysaa. Xanafiyadu sidaasay qabaan. Marka laakiin inaanu bannaanayn jumhuurta way la qabaan, laakiin waxaanay la qabin in la yidhaahdo tawaafku ansixi maayo dhig caado haddii ay ku tawaafto. Taasay jumhuurta ku khilaafeen. Masalada noocaasina xadiidku waa ku cadyahay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey Caaisha radia allahu tacaala canha oo xaaskiisa ah oo la xajinaysay ayuu nabigu u diiday inay tawaafto. Hadduu u bannaanaan lahaana nabigu calayhi salaatu wasalaam iyadaa ayuu u bannayn lahaa. Idan saxiixu waxa uu yahay tawaafkuna inuu ka mid yahay waxyaabahaan bannaanayn, waxa weeye oo tawaafku aanu ansaxayn gabadhu hadday ku tawaafto dhiig caado. Xaalad bay culimmada qaar ka soo reebaan. Xaaladdaasi waxay tahay tawaafka tawaafulifaada la yidhaahdo. Sida la ogsoon yahay tawaafku waa saddex. Midi waa tawaafu lquduum oo waa sunne, oo marka xajka la yimaado in tawaaf lagu bilaabo oo acmaasha kow lagaga dhiga tawaaf. Tawaafka tawaafulquduum baa la yidhahdaa, waa sunna wey, isaga waa laga tegaya, wax dhibla ma ah, awalba sunnu ah. Tawaafka labaad waa mid waajiba, yani waa waajib, laakiin aad uma sii adko, rukni ma aha. Tawaafka noocaasina isagana gabadhu hadday caado leedahay waa ka tegaysa, oo waa tawaaf lwadaaca, waa tawaafka gabagabada isagootinta, ilaa annahu khufifa can ilxaa'id, gabadha caadadana waa laga khafiifiyey. Tawaafka saddexaad waa ka rukniga ah ee xajkuba uu ku taagan yahay, la'aanteedna xajku aanu ansaxay. Tawaafu rukni iyo tawaafu lifaada, tawaafu ziyaara, waxaasoo dhan baa la yidhahda. Ka noocaasa gabadhii haddii laga doonayo oo xaalad gaarina ay ku sugan tahay, falaygii baa ka tegaya, dad bay wada socdeen, falaygeeduna waa maalinta noocaas, maalintiina tawaafu ifaadihii lama iman rukniga ahaa. Hadday falayga ka baaqatana bil dambay dib u dhacaysa, bil hadday dib u dhacdana masaariiftii baa ka go'aysa, ama xaalado kaloo caafimaad baa haysta, ama ubadkiibaa ka dayacan iyo waxyaabo badan, ama dadkii ay la socotay bay ka hadhaysaa ay isweheshanayeen. Xaalado badan oo adagoo noocaasi haddii ay ku timaado min baabi daruura, waayo lianna alwaajiba yasqutu bilcajzi, waajibku haddii la awoodi waayo waa qofka waa ka dhacaya. Fattaquu llaha ma stadactum baa laleey, intaad awoodaysaan Ilaahay ka baqa. Gabadhaasi way dadaalaysaa, hadday xaaladdu ku adkaato waxa weeye way tawaafaysaa iyadoo dhiiggii uu ka socdo. Waayo in la yidhaahdo dhoof oo haddana fiisa dambe Sacuudiga u soo dalbo oo tigidh soo goosto 700, 800 oo dollara oo dawaafkaasoo keliya inay u soo noqotaana waa dhib kale, waa mashaqo kale. Waxa sahlan in la yidhaahdo waxa weeye hadda iska dawaaf min baabi addaruura. Sidaas ayay waxa weeye Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim iyo muxaqiqiin badan ee ay fatwoodeen. Haddana xaaladaha gaarkaa sidaas ayaa la fatwoodaa, laakiin waa xaalado khaasa wey, fatwo caama ma aha. Haddii jaanis kale la helayo oo gabadhu ay helayso oo aanay dhib ku ahayn in falayga ay bedelato, falay kalo ka dambeeya ay qaadato, ama dadkii inay ka hadho, ama odaygeeda ama maxramku inuu u soo baaqdo oo isla sugaan iyo wixii la mida, taas waxa weeye waajib bay ku noqonaysa. Laakiin waa xaaladda ay xaalku uu aadka u adkaado, dhibaato aad u weynina uu ka soo gaadhayo ayaa xaaladda noocaasa loo fatwoonaya. Waxaana hadda lagu sii taliyaa oo mas'aladaa adag ficlan waana mas'alo culus weeye. Wixii nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam ee gabadhii loo diiday dhiigga iyadoo dhiig caadala inay tawaafto, in la yidhaahdo way ku bannaan tahay iyadoo axwaasha lafteeda, waayo dadku waa gaabis badan bay samaynayaan, iyagoo jaanis helaya laga yaabaa culimmadii intay weydiiyaan inay yidhaahdaan maya waxa weeye waa dad aanan ka hadhayn, ama falay heli maayo, ama xaaladdu waa adag tahay, iyagoo doonaya fatwada in loo banneeyo ama ay qaataan.
Dadka waxaa ka imanaya xaggooda sahashi badan oo dadaal badan waxa weeye la iman maayaan. Culimmadu bannayntanay u banneeyeenna waa ijtihaad wey, waa ijtihaad ay ku dadaaleen. Laakiin mar walba waxa geedka go'ana xajkaagu wuxuu ku ansaxaya adigu inaad ku dadaasho oo cibaadadaada aad ilaashato, taasaa waxa weeye muhiima. Marka hadda waxyaabaha khilaafka soo afjaray waxaa ka mid ah waalibana dee dumarka wax fahansan ee wacyiga leh ee masaa'ishan fahansan iyo axkaamtan wax ka fahansan, maalmaha dhiigga caadadu hadday ku beeganto maalmaha xajka la gudagelay ama la gudagalayba, maalinta 9aad ama 10aad ama 11aad haddii uu ku beegmo dhiigga caadadu oo ay og tahay dhiiggaasi inuu la gaadhayo xilligii waxa weeye falaygeeda ama xilligii ay ku dhib mudanaysay, waxay sii isticmaalaan marka wakhtigu soo dhowaado kiniinno caadada dib u dhigaya ilaa ay xajka ka dhammaysanayso. Dabeedna markay sidaa xajka u dhammaysato ee kiniinka ay joojiso ayuu dhiiggii oo horle waxa weeye ka soo baxaya. Marka iyada lafteedu kiniinadaasna wax dhibaato ah oo badan caafimaadka kuma laha oo wax mushkilo ah kuma laha. Marka xaaladda noocaas oo kale waa wax dhibkaa lagaga baxayo, waa wax dhibkaas waxa weeye lagaga baxayo. Wacan Mucaadin radi allahu tacala canhu annahu sa'ala nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga waxa uu weydiiyey Mucaad, maa yaxilu lirajuli, ninka maxaa uga bannaan, min imra'atihi, haweenaydiisa, walxaali hiya xaa'id, iyagoo caada leh. Qaala waxa uhi maa fowqa alizaar, waxa weeye guntiga wixii ka sareeya ayaa waxa weeye u bannaan. Rawaahu Abu Daawuuda wadacafa. Abu Daawuud baa soo warinaya, waanuu daciifiyey, bimacnaa isaga laftiisa ayaa daciifiyey, oo waxa uu yidhi Abu Daawuud laysa bilqawiyi, xadiidku ma xoog badna ayuu ka dabageeyey markuu sunankiisa ku soo saaray xadiidka. Waxaana loo daciifinayaa saddex cilo. Midi waxay tahay Mucaad bnu Jabal, saxaabiga xadiidka waxaa ka warinaya Cabduraxmaan bnu Caa'id, waxna kama maqal, waa munqaic wey, xadiidkana taa waa loo daciifiya. Cilada labaad waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Sacad Alaqdash. Sacad Alaqdash ninkaasina waa daciif oo layin lxadiid ayaa xaafidku ku tilmaamay. Cilada saddexaadna waxay tahay Baqiyat bnu lwaliid ninka la yidhaahdaa ku sugan. Baqiyat bnu lwaliidna waa nin tadliiska noocyadiisa ugu xun lagu yaqaano. Xadiidkana tadliis ama can buu isticmaalay, waxaa looga baqaya tadliiskiisa looga baqaya. Axaadiiu baqiya laysat naqiya fakul minha cala taqiya, Cali ibn Mushir waa ka yidhaahdo wey, imaamkii Abu Mushir, Caliy ibni Mushir waa kii ku tilmaamay. Xadiidku waa daciif, masaladuu tilmaamayana waa ka soo hadalnay. Saxiix waxa uu yahay gabadha jidhkeedoo dhani inuu bannaan yahay hadday caado leedahay, wixii aan ka ahayn xubinta taranka in looga galmoodo, in looga galmoodo. Amaa dabada iyada waynu ogsoonnahay, iyadoo caadala iyadoo aan lahaynba, labada xaalaba dembi weyn inay tahay oo aanay bannaanayn. Labada meelood unbaa mamnuuca, laakiin wixii ka soo hadhay jidhkeeda in lagu raaxaysta waa mid bannaan wey. Xadiidka inoogu dambeeya, can Ummi Salamata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: kaanat waa ahayd annufasaau umushu taqcudu mid fadhiisata fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu calayh wasalam, xilligii nabiga, bacda nifaasiha, intay umushay dabadeed, 40, 40 bay fadhiisanaysay. Ma 40 sanatan ba, mise 40 yowman, mise 40 shahran? Waa 40 yowman wey, sida riwaayaadka qaar ku yimi. Rawaahu lhamsatu ila anasaa'iy, wallafdu liabi Daawuud. Wa fii lafdin lahu, ay liabi Daawuud, lafdi kaloo Abi Daawuud u sugnaaday waxaa ku yimi: walam yaamurha nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu ma amrin biqadaa'i salaati nifaas, salaadii xilliga umusha ay tukan weyday inay qallayso lama amrin. Yacnii intii ay umusha ahayd 40kii cisho salaaday ay ka tagtay inay qallayso lama amrin oo loogama baahna. Xaakimna waa saxiixiyey. Xadiidkan cilooyin baa ku sugan, oo waxaa ku sugan, waxaa sanadkeeda ku sugan gabadh la yidhaahdo Musa Alasdiya, kunyadeeduna waa Ummu Busa, Ummu Busa Musa Alasdiya. Waa ba'ya miim, aad bay isugu dhowda labada kelmadood. Inanteeda Busa la odhanaya, iyadana Muse ayaa la yidhaahda oo miim baa laga dhigaya. Alasdiya Gabadha noocaasa ayaa xadiidka lagu cilayey oo waxaa lagu tilmaamay inay majhuulo tahay, yacni wax tawhiiqiya inaan lahayn baa lagu cileeyey. Culimo badan baa ku cileeyey, waa gabadh majhuulada, yacni cadaaladeeda lama yaqaano. Ta labaad, matniga khilaaf baa ku sugan oo waxaa lagu tilmaamay matniguna inuu munkar yahay, taana waa lagu cileeyey. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen xadiidku waa dhowdhow yahay oo gabadhaas waxa weeye la yidhaahdo muse la yidhaahdo, maadaamay taabiciye tahay xadiidkeedu waa dhowdhow yahay, oo sida Dahabi uu tilmaamo dumarka waxa weeye ama taabiciinta jahaaladoodu waa loo dulqaadan karaa oo waa mid la aqbali kara wey taabiciinta jahaalada ku dhacda. Hadday gabadh tahayna xaalkeedu waa sii sahlan yahay, oo Dahabi waxa uu yidhaahdaa gabadh been lagu tuhmay ama xaalkeedu fogaaday xagga xadiidka ma hayno, lama hayo. Dumarka xaalkoodu waa sahlan yahay oo mid beenaalada ama waxa weeye dacfigeedu uu shadiid yahay inta badan dumarka lagama helo haaliban. Marka xadiidka kuwaasina saxiix bay ka dhigeen ama xasan. Xaakim baa ka mida, Ibnu Xajar baa ka mida, Ibnu Xazmin baa ka mida, Dahabi iyo Albani oo isaguna shawaahidiisa iyo duruqdiisa xasan kaga dhigay waxay yidhahdeen xadiidku waa xasan wey. Maadaama uu xadiidku sugnaaday, masaladuu tilmaamaya waxay tahay gabadha umusha ah. Horta umul waxaa la yidhaahdaa gabadha inuu ku bilaabmo marka ay dhasho dabadeed dhiig inuu ku bilaabmo, dhiigga umusha inuu ku bilaabmo. Waxaa nifaas loogu bixiyey dhiigga laftiisa waxaa la yidhaahdaa nafsi baa la yidhahdaa, nafsi baa la yidhahdaa, halkaasaa laga keenay. Idan nifaas waa min annafsi ay min addami, waatay fuqahadu yidhaahdaan wamaa laa nafsa lahu saa'ila ay maa laa dama lahu saa'ila, macnaha waa laga keenay. Waxaa kaloo lagu macneeyey dhiigga nifaaska waa dhiiggii gabadhu ay ku nafistay, culays baa saarnaayoo uur bay lahayd, markay umushoy dhasho way nafisaysa, culays baa ka dhacay, tanafasat bihi, sidaana waa loogu bixiyey. Waxaa kaloo bacdu ahlicilmi tilmaameen litanafusi lwaladi wa khuruujihi, yacni inanku markuu caloosha gudaheeda ku sugnaa qaab buu u neefsanay, hooyadii buu ka qaadanaya ama xagga xundhurta, laakiin hadda hawadii caadiga ahayd ee abiiciga ahayd buu neefsanaya oo uu qaadanaya. Likhuruuji lwaladi wa tanafusihi, ilmihii baa soo baxaya oo nafisaya oo hawadii qaadanaya, sidaana waa lagu macneeyey. Dhiigga noocaasa culimmadu waxay yidhahdeen xilligeebuu ka bilaabmaya? Waxaa loo badan yahay gabadhu markay dhasho ay umusho dabadeed, qolada caafimaadkuna sidaasay sheegeen, markay umusho dhiigga ka dambeeya wey. Laakiin waxa dhacda maalin iyo laba cisho ka hor gabadha dhiiggu inuu kusii bilaabmo way dhacda, fooshii baa ku bilaabmaysa, dhiiggiina waa ku bilaabmaya. Dhiiggaasi dhiiggii umusha ma yahay oo salaada ma laga tegaya mise ma aha? Khilaaf baa ku sugan. Qole waxay leeyihiin maadaama fooshii ay hayso, dumarka qaar baa 2 maalmood iyo 3 maalmood foolanaya, fooshii ay hayso dhiiggiina uu sii bilaabmay, waa dhiiggii umusha oo soo qadimay wey, xukumkii umushana waa la siinaya, iyadoo aan dhalin baan salaadu aanay u bannaanayn. Qole kalena waxay leeyihiin maya, dhiiggaasi waa dhiig xanuun, waa damu fasaad, marka ay dhasho dabadeed dhiigga bilaabmaa damu nifaas la yidhaahda. Sidaasaana asalku yahay, sidaasaana xoog badan. Haddii gabadhiiyo foolanaysa dhiiggii ka socday aynu tilmaannay salaada inaanay u diidayn, waxa ka sii mudan waxaan sida badan dhaca oo ah gabadhii biyo inay ku bilaabmaan. Waayo ilmogaleenku markuu ilmuhu ku jiro biyo badan baa Ilaahay uu ku ilaaliyaayoo la socda. Ilmogaleenku hadduu furmo waxa weeye biyahaasaa bilaabmaya, biyahaasaa qulqulaya. Biyaha noocaasina iyaguna min baabi awla, si ka sii mudan dhiiggaba la odhan maayo waa umul, la odhan maayo umul, waxa weeye lagu sheegi maayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay gabadhu hadday umusho 40 maalmood inay fadhiisanayso. Laba masalana ku sugan: muddada ugu yar ee umushu ay fadhiisataa waa maxay? Muddada ugu badanina waa maxay? Muddada ugu yar waxay tahay waa laxda, waa dhibic baa ugu yar. Markay sidaa u umusho hadday dhibici ay ka soo baxdo intaasaa nifaas. Bal waxaa dhici karta dhiigba inaanu ka iman baa dhici karta. Idan muddada ugu yari xad ma laha, xad ma laha.
Haddii uu dhiigba kaba iman waayo, gabadhaasi umul ma aha. Yacni way dhashay, laakiin xukumkii umusha ee salaada ay ka tegaysay la siin maayo. Hadduu dhiig ka iman waayo, dhiig hadduu ka iman waayo, xukumkii umusha qaadan mayso. Masaladana waa ijmaac, waa laysku waafaqsanya. Wa aqalu nifaasi laxda wa aqalu nifaasi maja, waatay shaaficiyadu yidhaahdaan. Laxda ama maja, culimada qaarna dhibic bay yidhaahdeen, baa ugu yar, intaa ugu yar weeye. Inteebaa ugu badan? Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan 60 baa ugu badan, 60 ma dhaafo. Yacni 61 dhiiggaasi hadduu socdo, maalinta 61aad waa dhiig xanuun wey, ee ma aha dhiiggii umusha ma aha. Shaaficiyadu waxay yidhahdeen sida ugu xadka ugu badani waa 60, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay haalibku inuu yahay, oo shaaficiyaduna ay qabaan sida dumarku ay u badan yihiin, 40 inuu yahay. Waatan nahna 40 bax, 40 baa haaliba. Laakiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarku inay 40 fadhiisanayeen. Ta noocaasa ayaa xoog badan. Waxaa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo 40 baa ugu badan, wixii 40 ka badan in la yidhaahdo waa dhiig faasida, xukumkii umushana la siin maayo. Wixii 40 ka badan hadduu ka yaraado mushkilo ma laha, gelin iyo laxdo, maalin, usbuuc, 10, 20, 30, 35, 40 waa inaanu dhaafin. Hadduu 40 dhaafo, wixii ka dambeeya way tukanaysaa, dhiiggeeduna waa dhiig fasaad weeye, waa dhiig xanuun wey. Waxyaabaha loo daliishada waxaa ka mid a xadiidkan. Xadiidku laakiin wuxuu ka hadlayaa ficil dumarkaa sidaas samaynayey ayuu ka hadlaya. Waxay ku xoojiyeen culimmada sidaa odhanaya, saxaabaduna waa fatwoodeen oo saxaaba laga haya sidaa inay fatwoodeen oo muddadu inay 40 tahay. Taana waa ku xoojiyeen oo waxaa ka mida saxaabadaas, waxaa ka mida koox baa ka mida, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Abu Hurayra iyo saxaabo kalea laga soo naqliyay. Waxay kaloo ku soo xoojiyeen oo daliilka saddexaad u noqonaya, marka loo noqday qolada caafimaadka loo noqdayna, waxay ku macneeyeen dhiigga umushu inuu yahay dhiigga gabadhu markay dhasho dabadeed ku bilaabma kuna dhammaada muddo 6 usbuuca, kaasaa dhiigga umusha la yidhahda, oo bimacnaa ku saabsan wixii la xidhiidhayay xaaladda dhalitaanka, xaaladda dhalitaanka wixii ay keensanaysa, ilmagaleenka dhiigga ku hadhay iyo wixii ay keensanaysa dhalitaanku wuxuu keensanaya abiiciga dhasha la socda, 6 usbuuc kama bata bay yidhahdeen. 6 usbuucna waa imis? Waa 40 bay ku dhowdhowda, xuduud 40 wey. 6 usbuuc kama bata yidhahdeen. Marka wixii 6 usbuuc ka badan, bal nadwo ama waxa weeye shir weyn oo lagu qabtay Kuweyt oo loo bixiyey Annadwat aibiyat alfiqhiya, waa nadwo lagaga hadlaya caafimaadka iyo axkaamta fiqigae ka dhalanaysa. Masaaishan kalaa lagu soo qaado, yacni masaaisha xidhiidhka iyo fiqiga labadaba xidhiidhka la leh ayaa laga qabtay, shir laga qabtay. Culimo badan baa caalamka la ysaga yeedhay, dhakhaatiir badanna waa loo yeedhay, baadhitaano badan baa la soo gudbiyey. Yacni qolada caafimaadkuna waxay baadhitaan ku samaynayaan qadiyadii caafimaad ahaan, oo waxay odhanayaan dhiigga noocaasaa dhiig nifaas la yidhahda, dhiig umul la yidhahda. Tacriifkiisay sheegayaan, sababaha keena, qaab cilmiyaysan oo caafimaada bay u soo bandhigayaan. Fuqahaduna axkaamtii bay ku salaynayaan. Marka nadwada noocaasa go'aanada ka soo baxay ee shirka lagu soo xidhay waxaa ka mid ahaa in muddada ugu badani uu yahay 40 cisho inuu yahay, ka badanna dhiig umul inaan loo fadhiisanayn ayaa waxa weeye laga qaatay. Gabadha dhiigga umushu ka socday umusha ahina waxay qaadanaysaa bilijmaac, si la isku waafaqsan yahay, gabadhii caadada lahayd axkaamtii loo soo sheegay bay la mid tahay. Salaada tukan mayso, ma soomayso, loo galmoon maayo, ma tawaafayso, masjidka ku nagaan mayso. Masaaishii ku sugnayd oo dhan ayaa waxa weeye ku sugan. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala kitaabu ahaara, waana kitaabkii koowaad ee lagu bilaabay kitaabka lagu bilaabay. Kitaabkanna ama silsiladan socota ee Sheekh Maxamed uu inoo soo bilaabay, khayr Allah siiye, ee arbaciinka Iyo Cumdatulaxkaamka, haddana buluuqa la wado oo silsilada noocaasana waxaa loogu talagalay in dad ay ka soo baxaan, oo dadku waa laba qaybood: dad mashquulsan ama hadda aan diyaar u ahayn inay sii gudbiyaan oo doonaya inay faa'iidaystaan oo naftooda ku dhaqaan iyo ehelkooda. Dadna waa dhallinyarada jaaniska haya ee la doonaya cilmigan inay qaadaan oo ay sii gudbiyaan. Marka kuwa noocaasa in lala xisaabtamo wey, oo waxa weeye lala muraajaceeyo oo waxa weeye la weydiiyo. Marka maadaama hadda kitaabkii koowaad aynu dhammaynay, laba talaan soo jeedinayaa. Talada koowaad waxay tahay, kitaabkan waa kitaab aad u qiimo badan wey. Culimmaduna waxay yidhahdeen qofku hadduu fahmo, yani axaadiistiisana uu xifdiyo, ama lafdi ahaan ama macnaheed, waayo xitaa macnaha laftiisa waad ilaaweysa haddaadan ku celcelin, waad ilaaweysa. Qofku hadduu kitaabkan sugo, waxa weeye waa qof mujtahida wey. Axkaamta badankooda iyadoo daliilkeedii uu la socdo, welibana waa axkaamta soo noqnoqda inta badan ee mar walba loo baahan yahay, ama caadaha ku saabsanaato ama salaad ama iid ama nikaax, masaa'isha muhimkee nolosha looga baahan yahay iyo cibaadadeenna ayaa ku dhan, iyadoo welibana axaadiistii lagu kala soocayo saxiix iyo daciif, welibana axaadiistiina lagu soo koobay oo kelmad ama laba kelmadoodoo kooban oo xukumkiioo keliya laga qaadanayo, oo sidii uu ugu yimi kutubta waaweyn aan lagugu wada sheegayn ee muhiimadda lagaaga soo qaadanayo ayaa lagugu sheegay. Taasina xifdigay sahlaysa. Marka labada tale waxay tahay horta in la xifdiyo oo xifdigiisa lagu dadaalo. Xifdigaasina haddaad ku celceliso oo isha aad ku badiso lafteeda xifdiga. Waxaan muhiim ahayn in waxa weeye inta la iska dhagaysto, maalinta la yidhaahdo kitaabku dhammaado imtixaan baa laga qaadaya, inaad wax ka galabgalabsiiso, faa'iido badan male, wax badanoo loo aayaya ma. Laakiin hadda step step in loogu celceliyo, isha lagu badiyo, cala alaqal isha lagu celceliyo, aad loo daalacdo, xifdiga ayay ka mid tahay. Waa in loo qastiyo wey axaadiista in la xifdiyo. Ta labaad waxay tahay masaa'isha muhimka ah, waayo masaa'ilna sharaxeeda waa badinay, masaa'ilna waa lafdhabar, waa xadiidka masalada asalka u ah. Xadiidkii inoogu dambeeyey, gabadhu inay 40 fadhiisanayso ayaa asal u ah, muddadaas waa asal u yahay. Masaa'isha axaadiistu asalka ay u tahay ku cad in iyadana la dabdiyo oo la itqaaniyo, oo xadiidka lafdigiisa iyo inuu sugan yahay iyo macnaha uu tilmaamaya xukumka laga qaadanayo, saddexdaaba in la dabdiyo waa mid insha Allahu tacaala loo baahan yahay. Ciddii diyaar u ah in laga mutaabaceeyo. Waxaa laga yaabaa kitaabkan oo kale inaanu muddo u ballanno intii isdiiwaangelisa oo aanu insha Allahu tacaala jaanis la siiyo oo kitaabu tahaara lasoo muraajaceeyo. Haddii la yidhaahdo kaas waa isku dhex yaacsan yahayna, hadda aynu u tafaxaydayno salaada iyo wixii ka dambeeya, tahaaradan aynu dib ugu soo noqonno. Taa in lagu talagala insha Allahu tacaala. Qadiyadaasna yaa la sahashan. Kitaabka waa laga yaabaa sanad inuu socdo iyo 2 sano, ciddii Ilaahay u gaadhsiiyo ee sidaa ula socotaa, maalintaa wuxuu ehel u yahay in wax la weydiiyo, diinta wax laga weydiiyo ayuu ehel u yahay, ayuu ehel u yahay. Markaas waqti dee waqtiguna waa iska ordaya, ya sanad iyo 2 sano iyo bilo waa maalmay ku dhammaanayaan. Taana ha lagu talagalay insha Allahu tacaala. Kolley dee guddi baa nidaamku ahaa in ay leedahay, marka iyaga insha Allahu tacaala loo noqonayaa. Sheekh Aadan, ya Sheekh Aadan ha loo noqdo ciddii aan mutaabacaynayo ee kitaabkan xifdinaysa ee waxa weeye doonaysa inay u tafaxaydato, ee maalinta aynu dhammaynana ijaazo lagu siinayo. Aniguna ijaazaan ku siinaya, muasasada dacwaduna ijaazay ku siinaysa, waana loo aqoonsanaya, shahaada lagu siinaya insha Allahu tacala. Buluuqa inuu sheikh ku yahay, haddaad buluuq sheikh ku noqotana mufti baad noqonaysa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.